Lagu lisaya kulis kulis.
Bismillah, waxaan bulshada ku bishaaraynaynaa in gobolka Sool maanta gacanta shacabka deegaanka ku jiro. Cidda ka dagaalamaysa inay ahaayeen shacabka, hadday yihiin ganacsato, caafimaad, dhakhaatiirtii, waxbarashadii, cid kasta oo u ahayd arrimaha bulshada muhiim u ahayd ay qayb ka ahaayeen dagaalka. Waxaa la sheegayay argixisaan naga soo saartay, argixisaan naga qabsatay ay been tahay. Waxaan u hambalyaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay guusha gobolka maanta laga gaadhay. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa shacabka jamaahiirta xaqaldirirka. Waxaan u ducaynaynaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana u boqonayo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad bulshada SSC ciidamadeeda jamaahiirta ayaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhaxalninne Ilaahay baan mahadinaynaa. Mar waa horraysiiyey, dhaxalninna lagama dhowraalaya, dhaxalka ninkii leh iyo isagu isma huraan.
Halkani waa kantaroolkii Laascaanood ee xagga galbeedka. Ciidamadii xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa jooga. Aadna waa u mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadle. Ragga difaaca iyo ku jiray difaaca waddankana aad bay u mahadsan yihiin.
Ay jeeshii magaalada sidaa idiin muuqata, halkan waxaa ku qoran calankii dad badani godgoleen ee reer Laascaanooda oo dad badani u shahiideen xornimadiisa iyo waxa weeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin waxa reer Laascaanood lagu laynayo ee lagu xasuuqayo ee lagu hoobiyaha iyo BM-ka iyo 105-ta iyo 30-ka loola dhacayaa waa calankaa weeyi. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed marka la eego, kuwa la dhacaya ee Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Nuux Taani, waxaa wax baray ay wax ku barteen horta waa calankaa. Muusow, horta nasiib darro waxaa kuugu filan ninka Soomaali calankeeda wax ku bartay ee Soomaalinimo wax ku helay ee ku faa'iida. Muuse, horta waa adiga. Maraykan baa lagu geeyey oo Ruush baa lagu geeyey. Haddaan dowladda Soomaaliyeed jirteen maanta horta madaxweyne kamaad noqoteen maamulka ku salaysan ee sirnacaybka ee Somaliland ka dhisan Hargeysa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, horta innagoo dhan Soomaali baynu nahay, innagoo dhan dad waxaynu nahay walaala ah, waxaynu nahay dad ehela. Laakiin reer Laascaanood waxa ay kumanaan kun oo kumanaan kun oo jeer xorriyaddoodii iyo dadnimadoodii iyo sharaftoodii la damcay in la dhaafsado calan reer leeyahay. Reerkaasina reer kale ma aha, waa beesha reer Sheekh Isxaaq. Muusow, adiga iyo Maxamed Kaahin dhibaatada iyo qaxa iyo duqaynta aad Laascaanood ka waddaan horta midaannu idinkaga hadhayno maaha. Midaannu waxa weeyaan 20-kaa cisho waxa weeyaan maamulkii barida weynaa waanu shiilannay, waayo xaq iyo baadil baa dagaalamaya dee. Xaqa iyo baadilkana sida Ilaahay inoo caddeeyey waxaa guulaysta xaqa. Ummadda Soomaalida hal mid baanu ka codsanaynaa iyada: annagu Soomaali baanu nahay, midnimada Soomaaliyeed baanu ka shaqaynaynaa, sharafta Soomaaliyeed baanu u taagannahay, magaca ummadda Soomaaliyeed baanu u taagannahay. Annagu qabiil iyo qoys midna yeeli mayno inaannu albaab u noqonno, laakiin waxaannu doonaynaa inaannu furo u noqonno ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Haddaan qof naga hadhayna calankaa waa difaacaynaa. Muusow, Muusow, saaka Muuse Juudaanow, waxaan ku leeyahay horta abaallaa waata waxa maanta dhacaya ee adiga kugu dhacaya ee ciidankaagu u dhidhimanaya ee xabaddii la ridaaba 100 ay ugu dhacaysaana wax kale maaha. Waxa aad dhibaatadii wanaaggii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu ku baray ee uu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed kuu baray ayaad waxaad damacday inaad isirnacayb uga faa'iidaysato. Annagu haddaannu midnimada ummadda Soomaaliyeed isu keenno, horta reer Waqooyi BM iyo 105 iyo mid la mida toonna la aadi mayno, laakiin waxaanu odhanaynaa annagaa idiin miyir qabna, waayo lacagta ma wada lihin oo calanka ma wada lihin oo dastuurka ma wada lihin oo wax khayraadka ma wada lihin oo midnimada ma wada lihin oo Soomalilaannimada ma wada lihin. War ma waxaynu wada leenahay inaanu yeello in reer reer ka midi uu yidhaahdo waan gumaysanaya? War yeeli mayno taa, Muusow, taa kaa yeeli mayno. Adiga Maxamed Kaahin, idinkoo ummadda Soomaaliyeed wax la idinku baray oo ummadda Soomaaliyeed wax u bartay oo ilaa Maraykan laydin geeyey, ayaad kii sidaa idiin galay baa tiraad waa afgembiyeynaa. Horta annaguna saaka nabsigii baa kugu dhacay oo adaanu ku afgembinay iyo dowladdaadii, waana nabsigii hore aad u dhigatay, soo maad garan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, annaga waxaad nagu ogtihiin kaa haddaan qof naga hadhayn, diyaarna waxaan u nahay inaannu calankaa ku dhimanno. Haddaanu nahay reer Laascaanood, waxaan leeyahay waanu shahiidaynaa, dhaawac ayagaan waxba noqonayn. Dhammaan intii dhaawacantay Allaha boga.
Bismillah, waxaan bulshada ku bishaareynaa in gobolka Sool maanta gacanta shacabka deegaanka ku jiro. Cidda ka dagaalamaysa inay ahaayeen shacabka, hadday yihiin ganacsato, caafimaad, dhakhaatiirtii, waxbarashadii, cid kasta oo u ahayd arrimaha bulshada muhiim u ahayd ay qayb ka ahaayeen dagaalka. Waxaa la sheegayay argixisaan naga soo saartay, argixisaan naga qabsatay ay been tahay. Waxaan u hambalyaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay guusha gobolka maanta laga gaadhay. Gaar ahaan waxaan u hambalyaynaynaa shacabka jamaahiirta xaqaldirirka. Waxaan u ducaynaynaa intii dhimatayna Allah u naxariisto, inta dhaawacana u boqo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad bulshada SSC ciidamadeeda jamaahiirta ayaa aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dhaxalninne Ilaahay baan mahadinaynaa. Mar waa horraysiiyey, dhaxalninna lagama dhowraalay, dhaxalka ninkii le iyo isagu isma huraan.
Halkani waa kantaroolkii Laascaanood ee xagga galbeedka. Ciidamadii xaqudirirka ee SSC Khaatumo ayaa jooga. Aadna waa u mahadsan yihiin, Ilaahay baa mahadle. Ragga difaaca iyo ku jiray difaaca waddankana aad bay u mahadsan yihiin.
Ay jeeshii magaalada sidaa idiin muuqata, halkan waxaa ku qoran calankii dad badani godgoleen ee reer Laascaanooda oo dad badani u shahiideen xornimadiisa iyo waxa weeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad og tihiin waxa reer Laascaanood lagu laynayo ee lagu xasuuqayo ee lagu hoobiyaha iyo BM-ka iyo 105-ta iyo 30-ka loola dhacayaa waa calankaa weeyi. Taariikhda ummadda Soomaaliyeed marka la eego, kuwa la dhacaya ee Muuse Biixi, Maxamed Kaahin, Nuux Taani waxaa wax baray ay wax ku barteen horta waa calankaa. Muusow, horta nasiib darro waxaa kugu filan ninka Soomaali calankeeda wax ku bartay ee Soomaalinimo wax ku helay ee ku faa'iida. Muuse, horta waa adiga. Maraykan baa lagu geeyey oo Ruush baa lagu geeyey. Haddaan dowladda Soomaaliyeed jirteen, maanta horta madaxweyne kamaad noqoteen maamulka ku salaysan sirnacaybka ee Somalilandna ka dhisan Hargeysa. Waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, horta innagoo dhan Soomaali baynu nahay, innagoo dhan dad waxaynu nahay walaala ah, waxaynu nahay dad ehela. Laakiin reer Laascaanood waxa ay kumanaan kun oo kumanaan kun oo jeer xorriyaddoodii iyo dadnimadoodii iyo sharaftoodii la damcay in la dhaafsado calan reer leeyahay. Reerkaasina reer kale ma aha, waa beesha reer Sheekh Isxaaq. Muusow, adiga iyo Maxamed Kaahin dhibaatada iyo qaxa iyo duqaynta aad Laascaanood ka waddaan horta midaannu idinkaga hadhayno maaha. Midaannu waxa weeyaan 20-kaa cisho waxa weeyaan maamulkii barida weynaa waanu shiilannay, waayo xaq iyo baadil baa dagaalamaya dee. Xaqa iyo baadilkana sida Ilaahay inoo caddeeyey waxaa guulaysta xaqa. Ummadda Soomaalida hal mid baanu ka codsanaynaa iyada: annagu Soomaali baanu nahay, midnimada Soomaaliyeed baanu ka shaqaynaynaa, sharafta Soomaaliyeed baanu u taagannahay, magaca ummadda Soomaaliyeed baanu u taagannahay. Annagu qabiil iyo qoys midna yeeli mayno inaannu albaab u noqonno, laakiin waxaannu doonaynaa inaannu furo u noqonno ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda iyo wadajirkeeda. Haddaan qof naga hadhayna, calankaa waa difaacaynaa. Muusow, Muusow, saaka Muuse Juudaanow, waxaan ku leeyahay horta abaallaa waata. Waxa maanta dhacaya ee adiga kugu dhacaya ee ciidankaagu u dhidhimanaya ee xabaddii la ridaaba 100 ay ugu dhacaysaana wax kale maaha. Waxa aad dhibaatadii wanaaggii Maxamed Siyaad Barre, Allaha u naxariistee, uu ku baray ee uu waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed kuu baray ayaad waxaad damacday inaad isirnacayb uga faa'iidaysato. Annagu haddaannu midnimada ummadda Soomaaliyeed isu keenno, horta reer Waqooyi BM iyo 105 iyo mid la mida toonna la aadi mayno, laakiin waxaanu odhanaynaa annagaa idiin miyir qabna, waayo lacagta ma wada lihin oo calanka ma wada lihin oo dastuurka ma wada lihin oo wax khayraadka ma wada lihin oo midnimada ma wada lihin oo Soomalilaannimada ma wada lihin. War ma waxaynu wada leenahay inaanu yeello in reer reer ka midi uu yidhaahdo waan gumaysanaya? War yeeli mayno taa.
Muusow, taa kaa yeeli mayno. Adiga Maxamed Kaahin, idinkoo ummadda Soomaaliyeed wax la idinku baray oo ummadda Soomaaliyeed wax u bartay oo ilaa Maraykan laydin geeyey, ayaad kii sidaa idiin galay baa tiraad waa afgembiyeynaa. Horta annaguna saaka nabsigii baa kugu dhacay oo adaanu ku afgembinay iyo dowladdaadii, waana nabsigii hore aad u dhigatay. Soo maad garan? Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay, annaga waxaad nagu ogtihiin kaa haddaan qof naga hadhayn, diyaarna waxaan u nahay inaannu calankaa ku dhimanno. Haddaanu nahay reer Laascaanood, waxaan leeyahay waanu shahiidaynaa, dhaawac ayagaan waxba noqonayn. Dhammaan intii dhaawacantay Allaha boga.